Sidoo kale waxaa qiso dhacday baa laleeyahay imaamkii Abi Xaniifa, ay imaamkii weynaaye Abu Xaniifa la odhan jiray, yaa qole yani xasday oo cilmigiisii iyo hadda wanaaggiisii iyo yani magacii uu dadka dhexdooda ku lahaa ayay xasdeen. Yani qole xaasidiina waa xeelad bay u sameeyeen. Marka naag bay intay xoolo soo siiyeen waxay yidhahdeen xoolo fara badanna waan ku siinaynaaye, Abu Xaniifa markuu masaajidka usoo socdo xeelad u sameeyo, gurigaaga ku leexi, gurigaaga markuu galana qayli oo waxaa tidhahdaa Abu Xaniifa iisoo dhacay caawo, yani asagoo i doonaya aniga nafteydii warsanayo iisoo dhacay dheh. Waayahay, anaa samaynaya. Abu Xaniifa intuu gurigiisa ka soo baxay salaada subax jamaacada u jeedo ayay dhexda u istaagtaa, dhexda uga soo baxday. Wade waa sheekh weynaayo magaalada. Yaa sheekh, zawjkeygii yaa halkan yani sakaraadku ah guriga, yaa naftii baa haysa, waa sakaraad. Wuxuu ku leeyahay iigu yeer Abu Xaniifa, sheekha iigu yeer, imaamka iigu yeer, dardaaran ha iga qoree, saasuu leeyahay, wasiyuu kaa doonayahay, kaale yani la hadal, zawjkeygii baa sakaraad leeyahay, naagta halkan ay oysa alcalis. Hadda amiirku waa yani muxuu leeyahay, waa nin dhimanaya baninku sakaraad mar haddii la yidhi wuu ku leexday. Mar alla markuu gurigii galay albaabkii kore iyo kii hooseba way soo xirtay. Markaasay qayla afka ku dhufatay. Qoladiina meelahanayba u taagtaagnaayeenbo, meel dhoweyba u taagtaagnaayeen. Markii yani ay qaylisaybo waa way tiri lagu soo yaacay, maxaa dhacay? Yani Abu Xaniifa ii soo dhacay, waa kan gurigaygiibu ku jiraa maartan. Labadoodiiba dhab baa la siiyeyo. Markaasaa imaamkii ninkii magaalada xukumayaa loo geeyo, xabsigaa lagu tuura, xabsiga geeyo, waa xukumi doonaa, xabsiga geeyo. Marxaban. Qisadaa markay imaamkii qabsatay muxuu sameeyey? Xabsigii dhexdiisuu salaada taga galay, salaadihiisii buu iska tukaday, salaadiis wax uu meesha ku tukaday, wax fasax iyo argagax midna male. Maxaa yeelay xukunka Ilaahay baa wata, awaamirta Ilahay baa bixiya, amarkiisa ubaa soconaye, soo maaha? Tan baa dhacday, soo maaha? Dee cibaadadiisii buu iska watay. Mar alla markuu isagoo cibaadadiisii iska jiro o iska tukanayo, islaantii baa u timid, markiiba calaacal bay bilow. Yaa sayidii, waxaan khalad buu ahaa, ay kuwan hadda kugu soo dida noo imaaday ayaa arrinta ka dambeeyey, waxay dhaheen sidaa dheh. Marka arrinta arrin laga dambeeye khayaano naloo maleegay oo xoolaa lagu siin baa la yidhi. Meeshii bay ugu sir warrantay. Sidaa miyaa dhacday? Haa. Wuxuu yidhi waxaa tidhahdaa qoladan yani waardiga jooga u tago ifasaxa gurigaan gaaraya oon ka soo noqonaya dheh. Markaad guriga tagtana xaafadayda tago, xaaskayga u tago, u sheego arrinta dhacday oo saasaa dhacday dhaho. Markaad oga warrantay in aniga xabsa ku jiran u sheegto, ii soo dir ayada, adigana guriga iska joog. Gurigii bay tagtay, islaantii bay usoo warrantay, ayada unbaa soo socotay, usoo socotay, tii oo soo noqotay unbaa la moodaya, xabsiga unbay ugu soo gashay. Naaga ayaa kala garanayda, way xijaaban tahay, waa xaaskiisii unbaa ugu soo diray xabsiga bas. Subaxii markuu waagu baryo oo qoraxda soo baxday ama dambe la joogo laysu soo baxay, dee waxaa leeyahay Abu Xaniifa xalay lagu qabtay guri, soo maha? Guri baa lasoo banaanka lasoo taagay, qoladiina waa isu imaadeen. Markii maxkamaddii in la taagan rabo banaankii la imaaday, muxuu yidhi Abu Xaniifa? Waxaa tidhahdaa ninka hebel la yidhahdo iigu yeedha, Abu Xaniifa kuu yeeraya dhaha. Hebelku waa kee? Waa zawjadiisa aabbaheed wey, waa soddonkii wey. Marxaban. Waxaa la rabaa dee gabadha ninkii garan lahaa baa la rabaa, dadku ma wada yaqaanaan gabadha, sooma? Marka hebel iigu yeera buri, waa soddonkii. Subaxii marka meesha la imaaday ninkii baa loo Abu Xaniifa kuu yeeraya, aawo xabsiga ku jiraayo, waa la qabtay, waa lagu yeeraya. Waa markii meesha lasoo taagay wuxuu yidhi bal ninkaan weydiiya gabadhan ma taqaanaa dhaha. Gabadha haddii yani wejigii laga faydaybo, wuxuu yidhi gabadha waa gabadhaydii, waxaana u guuriyey imaamkanaan u guuriyey Abu Xaniifa, anaa ku daray, waa xaaskiisi waay. Maxaa la samaynaya marka waay? Marka hadda wixii xalay la sheegaya meel buu u dhacay lahaa, naag baa lagu soo qabtay lahaa, aw naagta qoladana la weydiinaya, aw naagta sheegayseen, dee meeshan bay ku ceeboobeen waay, sooma? Lama yaqaano, tan un baa la hayaa, naagta xalay xabsi baa labadooda laisla soo geliyey, waxa meesha ku jirtaba waa xaaskiisa. Haye, marxaban. Markaasaa la imaamka raalli oo haddee iska taga, ka galbada gurigiina aada, waa la isku khaldamay, soo maha?